Hadduu gaday, dibad hadduu gaday, waa ku karaaca ogoyaa.
Odayga miskiinka ah ee aada soo daawateen waa odayga suuqa Bakaaraha uga ururinayay ee lacagta gargaarka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu xadhiggiisa amray isagoo ku sugan magaalada Kigali ee dalka Ruwanda ayuu xadhiggiisa amray. Waan isdul taagaynaa. Sidoo kale ninka aada soo dhagaysateen ama la yidhaahdo Ibraahim Aadan Ibraahim wuxuu ka tirsanaan jiray nimanka khawaarijta ah, maantana waxaa loo magacaabay agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa loo magacaabay. Soo xaqiiq ma aha hadalkii Xasan Sheekh uu dhalinyarta ku dhiirigelinayay inay duurka galaan oo nimankaa duurka ku jira ay ku biiraan, hadhowna ay soo laabtaan si ay darajooyin u helaan? Soo arrintaasi ma cadda? Soo arrintaasi ma cadda? Teeda kale ninka nin waalan ka xishoon waayey oo odaygaa waalan ee la yaqaano, odaygaa yacni madaxweyne kasta iyo dowladda kastoo yacni kaftamayaa oo ka hadla, waa arrin lagu yaqaano, maskaxiyana wuu xanuunsan yahay. Sawir waxaa jira isagoo qaawan uu socdo, yacni waanan soo bandhigi karin oo baraha bulshada yaallaa jira. Sawirka waxaa waad aragteen baan filayaa, buumaha uu qabo ee uu caloosha qaawan yahay. Yacni YouTube-ku ma ogola qof inaad soo bandhigto yacni sigoo qaawan, ma ogola. Waad aragteen baan u malaynayaa. Marka odaygan oday xanuunsan weeye, odaygan oday xanuunsan weeye. Odayga waan usoo laaban doonaaye, ninka la yidhaahdo Ibraahim Aadan Ibraahim, kana tirsanaa ee muxuu ahaaye nimankan duurka ku jira, kana soo baxay Agosto 2016-kii ka soo baxay, xalay waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta awqaafta ayaa loo magacaabay. Wasaaraddaasi waa wasaaradda ku magacaaban la dagaalanka fikirka xagjirnimada ku magacaaban wey. Waxaa wasiir ka ah afhayeenkii hore ee ururkan baa wasiirka ah, Abuumansuur Robow ayaa wasiirka ah. Abuumansuur wuxuu afhayeen u ahaa oo uu ku dhaatay qarax Hishaam uu ka dhacay ayuu ku dhaatay, iyo qaraxyo kaloo fara badan, ilaa saddex dhowr qarax oo dhacday ayuu Abuumansuur yacni afhayeen nimankani u ahaa, oo uu ku sheegay inay arrintani arrin saxa tahay uu ku sheegay. Marka ummadda Soomaaliyeed ha ogaata yacni hadalkii Xasan uu lahaa ee ku dhiirigelinaya inay khawaarij aadaan, yacni dhalinyar waxbaratay oo mutacalimiina oo aan weligood arag meelay khawaarij joogaan, oo aan weligood arag argagixiso meelay joogto aan arag, ayuu wuxuu ku shaabadeeyey inay argagixisada baad u ururin jireen, baad ay u ururin jireen, baadiina laga hor istaagay. Yacni hadalkaasi dhalinyarta wuxuu ku boorinayaa in ay khawaarijta ku biiraan ayuu ku boorinayaa. Waayo raggii shalay khawaarijta ka soo baxay haddii maanta agaasimayaal ay yihiin, hadday maanta wasiirre yihiin, maxaan sugaynaa? Soo arrinta yacni soo dhalinyartu soo ma aha inay maanta ku wada biiraan, hadhowna ay yacni ka soo baxaan si ay jago iyo shaqo fiican ay u helaan? Soo inay hadhowna ka soo baxaan maaha? Arrinta cad waa arrintaas. Yacni warku waa cad yahay, warku waa cad yahay. Marka dhalinyartii Soomaaliyeed hadalkii gafka ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu gafay way ka kacaameen, way ka kacaameen oo yacni way ka falceliyeen. Beejajka wax lagaga qoray, wax kastaad aragteen. Durbaba waxaa si dadban uga yacni uga falcelisay wasaarad ka mida wasaaradaha dowladda oo waxaan arkaya ugu deeqaysa dhaawacyada yacni muxuu ahay gaari moos, gaari moos. Yacni kacaankan ah yacni shiidka dhalinyarta Soomaaliyeed ay ka kacday waxa slogan u noqday ama halkudhig u noqday, halkudhig waxaa u noqday mooska u noqday. Waa arteen hadda ka hor Xasan Sheekh iyo Madaali oo laba xabo oo moos ay hor taallo oo yacni ay duruuf ka muuqato ayaan idiin soo bandhigay. Marka taasaa keentay dhalinyarta Soomaaliyeed inay mooska ay halhays uga dhigaan ama halkudheg uga dhigaan muxuu ahaaye trendigan socda ee lagaga cabanayo shiidka iyo shaqala-aanta hadhaysay dhalinyarta Soomaaliyeed. Intaa waa intaa. Waxaan usoo noqonaynaa Ninkii Xasan Dhiiqa ahaa wuxuu amray in la soo xidho odaygii waalaa ee maskixiyan u xanuunsanaa, odaygii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka naxay, Xasan Baahare, odaygii ka naxay ee lacagta u ururinayey ayuu amray in la soo xidho, waana la soo xidhay. Bakaaraha laga soo qabtay isagoo masaajid ku jira. Oo maxaa lagu haystaa? Waa nin waalana ogaada ninkaasi, yacni waa nin xagga dhimirka ah wey. Isagoo caleemasaarkii Bool Kagame ka qaybgalaya oo Kigaali ku sugan ayuu amray boolisku inay soo xidhaan ninkaa waalan. Yacni Xasan iyo odaygaa waalan isma dhaamaan, Xasan iyo odaygaa waalan isma dhaamaan. Ninka amraya in nin waalan la soo xidho, yacni muxuu dhaamaa? Waxba ma dhaamo. Wax uu dhaamo oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Marka ummadda Soomaaliya horta saa ha ogaato, odaygaa miskiinka ah ee runta ka hadlay ee sheegay Xasan inuu yahay Xasan Baahane ee dhalinyo ee muxuu ahay Soomaaliya aan u ducayno, aana ka shaqaynay sidii looga soo dayn lahaa kelitalis Xasan Sheekh Maxamuud, sidii looga soo dayn lahaa aan ka shaqayno. Odaygu waa xidhan yahay, xabsiga ayuuna liinta ku cabaya. Waxaana lagu haystaa maxaad madaxweynaha inuu baahan yahay ugu tilmaantay. Arrinta aan la yaabana waa arrintaas. Yacni Xasan iyo ninkaa waalan waxba isma dooriyaan. Yacni nin ka ficil qaatay nin waalan muxuu dhaamaadee? Nin ka ficil qaatay nin waalan wax uu dhaamo oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Isagana waali unbaan ku saxaynaa, isagana waali unbaan ku saxaynaa. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed, ninkaa dartiin baa loo xidhay, odaygaa miskiinkaa dartiin baa loo xidhay. Waayo ee shaqala-aanta iyo shiidka taagan iyo dhulboobka uu Madaxweyne Xasan Sheekh dhulkii danta guud ku hayo, isaga iyo ninkan uu guddoomiyaha gobolka Banaadir u magacaabay, ayuu odaygaa miskiinka tooshka ku ifiyey. Waxaa lagu haystaa maxaad oo lagu xidhay, maxaad uga hadlaysaa dhulka danta guud ee la boobayo? Waxaa lagu haystaa maxaad uga hadlaysaa yacni ee muxuu aha khaladaadka dowladda ayaa lagu haystaa. Marka odaygaasi dhalinyaro ha loo kaco, ha la sameeyo trendi odayga loogu gurmanayo, aan samayno trendi hashtagyo odayga miskiinka ah loogu gurmanayo aan samayno. Wax lagu haysto oo Ilaahay uunto odayga ma jiraan. Waa oday miskiina, waad aragteen, oday miskiin ah oo la yaqaanay oo xanuunsan oo maskixiyan u xanuunsan, mentally aan fiyoobeyn buu ahaa. Waka waa la xidhay, waa la xidhay. Waxa lagu haysto oo Ilaahay uuntay lama yaqaano. Wax lagu haysto oo Ilaahay uuntay lama yaqaano. Marka yacni waa ayaan daro maanta Xasan Sheekh in dadkii waalwaala ay ka badbaadi la-yihiin, waa ayaan daro. Dadkii waalwaalaa maanta inuu madaxweynuhu usoo dhigtay waa ayaan daro, waa arrin aada loola yaabo wey. Yacni nin waalan kama badbaadayo, nin fayow kama badbaadayo. Magaalada Muqdisho markuu Xasan Sheekh madaxweynaha noqonayay warbaahin baa ku sugnayd, say doonaan bay u hadli jireen. Heer warbaahintaasi waxay gaadhay madaxweynihii isaga ka horreeyay la yidhaahdo bahalkii naqaska ee oksijiinka lagu neefsanayay ayuu xaday, heer la yidhaahday ayay gaadhay. Cid u xidhayna ma jirin, cid u xidhay waryihiisaa yidhina ma jirin. Marka yacni waxay ku tusaysaa dalkii inuu meel qara ka dhacay ay ku tusaysaa in dhalinyartii mutacalimiinta ahayd ee wax soo baratay ee shaqala-aanta iyo dalka yacni ee wasaaradda ka jirta ka hadashay lagu shaabadeeyey khawaarij, in lagu dhiirigelinayo tahriib, in lagu dhiirigelinayo in ay yacni ay dembiilayaal noqdaan oo ay yacni faldambiyeedyo ay faraha la galaan in lagu dhiirigelinayo ayaa muuqata. Marka dhalinyaro, ninka odayga ee miskiinka ah ee dartii loo xidhay aan u gurmano, tareendhi odaygaa lagu soo daynayana aan bilowno. Intaasaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum.